Waabaa kacaanku markuu jiro dadka la xirxiri jiray, halka dhalinyaraha tiro badan baa joogeen, baa reer aad baa dad loo xirxiray gooniya. Marka jeelkii baa mid ka soo baxay oo reerkii buu shiriyo, wuxuu yidhi: "Waryaayo, dhegeysta, guri aynu leenahay baan soo arkay oo aada u dayacana, kaalay aan dayac tiranne." Marka waa yahabeen, waa isku raaceen, rag tujaaraana ku jiray. Marka gubarnatoorihii markaa meesha joogay bay u tageen oo waxay yidhaahdeen: "Isbitaalki waxaan rabnaa jeelka inaan dayac tirno." Marka hore wuu ku raacay, kabacdibu wuxuu gartay mahbar inay yihiin. Markaasu wuxuu ku yidhi: "War waxba dayactiri maysaan, waxba dayactiri maysaan. Marka hadda intaynu caafimaadka qabno oo socsoconayno, gurigaan leenahay waa meeshaas, aan dayac tirano, war aan dayac tirano. Hadhow nin walba jeebka waxa iigu jira ama meel ii yaalla, markaan dhaco ciyaalku muxuu aha shuqulkuwayo, anigu talin mayo." Marka intaynu miyir qabno oo weliba muxuu ahaa dee dadka waayeelka wax haystaan filayahay, Faarax Cabdulqaadiri, war halkaa, war wasiir Faarax, halkaa waxaynu aynu gelino si muxuu ahaa ajarna aynoo ka timaado, innaguna aynu ogaano meel fiican oo dhaqaatiir haddii Ilaah idankeeda leeyahay tayo leh oo muxuu ahaa iyo qalab hagaagsan iyo baahiyahan la sheegayo haddaynu iska kabno, oo maxaynu meel fog isbitaal ugu aadaynaa? Hindiyaa lagu wada dhintay kulli, maalin kasta mid baa laga soo sheegaa, la yidhaha Hindiyuu ku dhintay, xoogaagii lacagtaana la tegey. Marka war waxayna halkan aynu gashanno, isbitaalladeena aynu hagaagsanno. Marka anigu intaasaan oranayaa. Waan jeclahay inaan joogaan jeclaan lahaa, laakiin shir baan aadayaa. Munaasabad la yimaado tii ugu quruxda badnayd oo ugu fiicnayd wey runtii. Isbitaalkana waa tegi doonaa. Cabdulqaadir waa imaanaya, horta waa imaanaya, dhaqsaan u imaanaya. Marka inaama soo booqdo aad bay qalbisama iigu noqonaysaa. Wixii aan tabar haynana diyaar, guddigii dabcan waa joogaan. War guddiga naga bilaaba marka ugu horeysa, xoolaha naga qaada. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin, waa idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba.